Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayo islamarkaana lagu shaacinayo musharixiinta golaha baarlamaanka iyo deegaanka u matali doona mid ka mid a beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday hoteelka caalamiga Isha Caynaba, islamarkaana si meeqaam sare ah loo soo agaasimay, ka soo qayb galay cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, xildhibaano, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro, waxayna dhammaantoodba sheegeen in beeshoodu golaha baarlamaanka u soo xushay musharax Maxamuud Xayir Ducaale, iyagoo sidoo kalena golaha deegaanka u soo xulay musharaxiinta kale ah Maxamed Haybe Maxamuud iyo Khadar Warsame Cigajees.
Beeshana waxaan leeyahay aad iyo aad baan aan idinku mahad celinaya mar haddaad dad mutacalimiina oo wax garanaya oo dhaqaajinaya deegaanka iyo degmada aad u soo xusheen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Halkan caawa waa xafladdii lagu soo bandhigayay raggaynu u doorannay inaynu mustaqbalka u codayno ee ka soo saarno baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Idinkana waxaan idin leeyahay Barro hooto, hootadii hootada waynu tuurnaa, meel bay ku dhacdaa, ma kala lexlexato, waa hal meel bay iska taagta. Halkaa meel maanta hootadii ha ku wada dhacda, yaan la kala lexlexan ayaa leeyahay.
Waxaan kaloo ka caddaynaya barra ah xildhibaanada iyo waxa jooga iyo waxa daawanaya intaba inaan ahay ninkii markayda degay.
Saddexdaa nin waa laysku raacay: Maxamuud Xayir oo ah golaha baarlamanka, Maxamed Shuuriye golaha deegaanka, Khadar Warsame golaha deegaanka.
Maantana rag xula buu reer Barre doortay, rag xula buu doortay, rag master situu doortay, rag dabadda wax ka soo bartay buu doortay. Sharaf buu reer Barre leeyahay maadaama ay maanta isku raaceen intay maskaxdoodii tuujiyeen tuujiyeen inay saddex soo qabteen halkaas soo dhigeen.
Maasha Allah, tabaarakallah. Barre waa hooto. Waxaan halkan ku faraxsanahay beeshan Barre Cismaan ee soo dooratay, maxay haytoy halkaa fadhiya ee sharafta leh ee brisifoollada ah.
Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, saddexda xildhibaan ee ka golaha baarlamaanka iyo labada xildhibaan ee golaha deegaankana iyagana insha Allah, biidni Illaahi tacaala, way guulaysanayaan waana soo baxayaan insha Allah.
Waxaa kaloo aniga farxad gaaraya saddexda murashax ee beelweynta Barre Cismaan ay soo xuleen inaan saddexdaba habaryar ahay.
Allahu akbar! Hootadu ha sarrayso, hootadu ha sarrayso. Siyaasaddu waa legdane, maaha dagaal. Waxa weeye anigoo tanaasulay oo u tanaasulay danta reerkayga Barre Cismaan ee ii gartay, igu xukumay, ii soo jeediyey inaan u tanaasulo musharax Maxamuud Xayir Ducaale. Weliba waan u tanaasulay. Weliba tanaasul keliya maahe, waa dhisaya. Weliba dhisid keliya maahe, waa ku dhimanaya.
Raggii hanka lahaa ee doonayay inay buuxiyaan booska, gaar ahaan booska xildhibaanka baarlamaanka, laakiin waxaan u tanaasulay Maxamuud Xayir Ducaale oo aan maanta ku dhisaya isaga.
Halkan waxaa laga dhawaajiyay Barro waa hooto. Hootada insha Allahu tacaala waxaan idinkula dardaarmayaa meel khayr leh aa ku dhufataan.
Murashaxiinta tan saddexda ah ee Maxamuud Xayir yahay baarlamaanka waa soo dhoweynayaa iyaga iyo beeshaba.
In ay soo xuleen reerkii la oran jiray Barre Cismaan oo ah eedii Caynaba.
Fartu waa meel, saddexdaa nin baa la rabaa in la soo saaro.
Halkan waxaanu keennay rag xulah oo aan Barre Cismaan isla gartay.
Xafladdan shaacinta ayaanu ku shaacinayno saddexdan xubnood ee reerku soo xulay.
Ilaahay baa wax qabtee, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay hawshaa aynu gallay iyo halgankaa iyo xilkaa aynu qaadnay inuu Ilaahay inagu asto.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku celinayaa inaanu si buuxda anu musharaxiintii halku ku jira markii hore ahaa waxaan u tanaasulay danta reerka iyo dadka iyo dalkaba.
Waxaanan aad iyo aad idinku mahadinayaa sharafta iyo wanaagga
Qabateen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharax Maxamuud Xayir Ducaale oo beeshan u soo xulatay inuu matelo golaha baarlamaanka Somaliland, iyo weliba aqoon-yahanada Maxamuud Heybe iyo Khadar Warsame Egajees oo iyakan loo soo xulay golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Waxaa jira sideedaba markaad fikrad aaminsan tahay, waxa weeyaan fikraddaan aaminsanahay oo ah markaynu rabno isbeddel ama aynu rabno inaynu dowlad hoose ama dhexe aynu rabno inaynu isbeddel ka samayno, waxaa muhiima inaad hoos ka soo bilowdo bahasha oo aad meeshii aad u dhalatay ee ku dhalatay ee u dhalatay inaad wax ka beddesho.
Waxaan mahadnaqa labaad ku xojinayaa tolkayga qiimaha iyo karaamada badan leh ee Barre Cismaan ee halkan isugu yimi ee aynu odhan karno waa Barre tashaday. Waxaa naga go'aana oo aanan afka ka odhanayn oo aanu uurka ka leenahay inaan beeraha naga dega ee darafyada naga xiga aanu haddii raacilka lagu guuleeyo aanu nabadgelyadooda iyo ammaanka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa bulshada Barre Cismaan ii garatay inaan noqdo xildhibaanka ay sharaxaan xildhibaanka golaha wakiilada. Waxaan halka ka caddaynayaa inaanan u iman shaqo. Waad ogtihiin waxaan hayna shaqaysta halka shaqo umaan iman, laakiin waxaan u imi inaan bulshada iyo gobolka iyo qaranka u shaqeeyo haddii Alla idmo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadda soo xidhay jiif caaqilka guud ee beesha Barre Cismaan, Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale, waxaana uu sheegay in beeshu isku raacday saddexdan musharax.
Waxaan leeyahay inamada musharaxiinta, saddexda musharaxa golaha baarlamaanka iyo labada musharax ee golaha deegaanka, waxaa sharaf idinku filan sidaa qiimaha iyo qaayaha badan ee tolkiin idiin qadariyey, idiin maamuusay. Ilaahay kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca ha idinka dhigo.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.